Private sector, ganacsatadii reer Somaliland. Marka mashruuca SCORE oo hayada isku jira components fara badan, wuxuu maanta dheeryahay kuwii horeta. Waxaynu dabcan aynu soo marrayn wada garanaynaa Somali Business Fund. Somali Business Fund waxay ahayd mid lagu taakuleynayay ganacsatada, aadna looga faa'iidaystay. Laba door horeetaynu gallay, dhaliilihiisna wuu lahaa. Maanta waxaad moodaa mashruucii oo dhaliil tiran inuu kan yahay. Sababta waxay tahay, waxaa maamulaya mashruucan wasaaradda qorsheynta coordinationka iskale, wasaaradda ganacsiga hawsha inta badan iyadoo iskale, baankeenii dhexe aynu ka rabno inuu shaqeeyo, regulationskiisi iyo nidaamkiisii la sameeyo. Intaa marka laga gudbo, waxaa maamulaya maanta martuuna BDO LLP oo iyagu maxay ahayd tayeysiintii iyo tababarintii. Waxaa maamulaya DAID aynu ka sugayna maxay ahayd fund managementkii iyo dhaqaajintiisa. Waxaa daba socda masalan hay'ado kaleeto oo ilaalin doona monitoring and evaluation, qiimeyntii iyo dabagalkii. Sidoo kaleeto wasaaradda laftigeedu waa dabageli doonta. Marka mashruuca kan SCORE, Somali Core Economic Institutions, bay ka mid tahay hawsha halka ka socotaa. Insha Allah tacala waqti dhowna dayba noo yeeli doonta, horena inoogu yeedhay naadisana in hawshii la qabto. Aana ku faraxsanay maanta inay noo sheegtay 2 toddobaad oo kaleeto inay ku darto. Nuxurka iyo ujeedada aan ugu soo kacay waxay ahayd, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka Danjir Cali Ismaaciil Jidde, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inay kala qeyb gallo. Run ahaantii wax inagoo ah ilaa hadda dalaan aqoonsanayn World Bank maanta waa ujeedaa iyo hay'adihii kaleba. Somali Business aan soo qaadano, waxay ahayd Somali Development Fund oo ilaa dhowr iyo 40 milyan ilaa haddaynu isticmaalnay. Tan haddaynu si waxaa dhimanaynu saxar tirana aan filayna lacag labalaabkeeda. Waxaa kaloo idinku bishaaraya mashruucaynu hadda hadal hayno, masalan BDO waxay noo sheegeen sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sannadood kabacdina isku falaashana gaadhin aan albaabka ka baxayno. Waxaan ka warqabnaa haddii sidii la rabay in u maamulno, haddii sidii la rabay uu ganacsigu uga faa'iidaysto, waxay la diyaar yihiin dadkiina sii deeqaan iyo kuwo kaleetaba isla markaaba in la galo qaybtii labaad. Waxaan ku rajo weynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku rajo weynahay ganacsatadeena, gaar ahaan dhallinyarta iyo hablaha ama haweenka oo si gaara uu diiradda u saaraya mashruuca kan, inaynu ka faa'iidaysano. Mashruuc wuxuu dheeryahay kuwii horeeto. Waxbaa la soo dejinayay tender, qofka ganacsada inuu kasoo qayb galo. Kan wuxuu dheeryahay la tashigii, sharciyeyntii, nidaamka la diyaarintiisii, waxaasoo dhan oo lacag la'aana lagu qabanayo qofkii ganacsatada ahaa, si loo dhiirigeliyo ganacsatada cusub iyo dhalinyarta iyo haweenka. Aada iyo aad baa mahadsantihin.